Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Xeer Ciise iyo xog hor leh oo ka soo korodhay, iyo Ciise Weyne oo guul weyn gaadhay, iyo taageerada Xeer Ciise ka qabsoomidiisa magaaladii barakaysnayd ee Saylac oo isa soo kordhay. Saraakiil baa hadlay, wasiiraa hadlay, dhaqan baa la daabulay, xaaladdu cirkaasa isku shareertay. Sidoo kale odayaashii Samaroon, suldaamadii, ugaasyadii ayaa loo daabulay magaaladii Hargeysa, caasimaddii Somaliland. Waxaa kulan u dhex mari doonaa odayaasha Samaroon iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulankaasi waxaa laga sugayaa war saxaafadeed go'aanka ugu dambeeya Samaroon inay taageeraan xafladda Ciise Weyne oo dhacda iyo inay dagaal isu diyaariyaan, oo haweenka iyo ciyaalka ay soo kiciyeen ay soo dagaalgeliyaan, iyo in ay Samaroon si sharaf leh ay Xeerka Ciise uga qayb qaataan, ayagoo u arka Xeer Ciise inuu yahay wax lagama maarmaan inuu qabsoomo, Saylacna ay xaq u leedahay in lagu qabto. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Cagjar ayaa weerar xooggan ku qaaday mucaaradkii deegaanka Soomaalida. Cagjar wuxuu yidhi: "Qayla dhaanta haddaad joojin weydaan iyo dabagalka iyo qudaqudaynta dowladda, waxay noqon doontaa," buu yidhi, "mid ilaa qurbaha lays caydhsado oo tii horaa janno ahayd la dhaho." Odaygu waa xanaaqsan yahay. Odaygu baryahan ma garanayo culays meelu ka soo fuulay, handadaad iyo hanjabaad yuu la yimid. Wuxuuna maqlay baan u malaynayaa magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, in laga diyaarinayo aqoon-yahan badan ay iskugu imanayaan oo ka soo horjeeda Mustafa. Qodobadaas ayaan marka hore faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya, laygtana ha ka halmaamina barnaamijka. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, Xeer Ciise ayaan ku horeynayaa. Xeer Ciise xogu horleh ayaa ka soo kordhay, Saylac xoge horleh ayaa ka soo kordhay. Xeer Ciise oo taageeradii ugu weynayd helay, taageeradii ugu weynayd Xeer Ciise oo helay, iyo Saylac oo hadda qaadil ah dadka dhinac walba. Ilaan Ciise Weyne dal iyo dibad ayuu iskaga yimid, Etoobiyuu ka yimid, Jabuuti buu ka yimid, caalamka kaloo dhan buu ka yimid. Qolyihii kale Samaroonna weli baangaddu way qaali bay ka tahay meelahooda, baangaddu weli qaali waaye. Marka bal Xeer Ciise xogaha ka soo kordhay ayaan rabaa inaan iga dabageeyo. Waxaana barnaamijkaasi aan ku soo dhoweynayaa Bidhaan oo si weyn ula socday waxyaabaha hadda soo kordhay, odayaasha la qaaday, wasiirka, wasiir hore Somaliland gaashaandhigga iyo wasiirro kale oo ka hadlay oo dhammaantood taageeray, iyo odayaasha iyo Cere kulanka Hargeysa ku dhex maraya, iyo waxyaabaha la filan karo, iyo go'aanada adag ay Ciise ku adkaysanayaan, ay Ciise ay dhaheen wax laga horta Ciise waxay noqon waxaan la mari karin. Anu Ciise Weyne waan sheegay inaan laga adkaan karin. Qolyahan lagu tilmaamo buugiya qalinkana in badan baan wax u sheegay oo aan ku yidhi: "Buugiya qalinka ha halaynina, taariikhdu yayna amagan 2025 baa la maraya dhammaadkeedii, yayna taariikhdii hore khaldamin ee Samaroon. Samaroon oo dagaal caan mayna ku ahayn, aqoon bayna lagu tilmaami jiray," ayaan dhihi jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa inay qalinkii iyo buuggiba ay dhigeen. Bal horta waan usoo noqon taase, Bidhaano, maxaa ugu dambeeyey?
Doctor Shida, waad mahadsan tahay. Hadda waxaa ugu dambeeyey maalinta berri ah waxaa la filayaa in qaar ka mid salaadiinta beelaha Gadabuursi iyo weliba siyaasiyiin inay tegi doonaan magaalada Hargeysa, halkaasna kulan uu ka dhici doono. Waad la socotay, maanta kulan baa kasoo baxay qaar ka mid a xildhibaanada ku matala la yiri gobolada Salal iyo Awdal beelaha Gadabuursi. Xildhibaanadaas oo wejigooda maanta dad bulshada ugu horreysay weligoodba aan la aragba, xilliyadii dhibaatada ay jirtay, markii ugaaska la garaacayay, markii matalan Xabiib Abiib la garaacayay, gabadhii Safiytus markii la dhibaateynayay, ree beeshan Gadabiirsi o dhan markii la dhibaateynayay, xildhibaana hal marna aanan hadlin oonan la aqoonin baa maanta soo baxay oo la Xeer Ciise lama qaban karo. Haddii marka hore xagee bay jireen? Markii maanta ay soo kaceen aad baa loola yaabo.
Xildhibaanadaas muddo 2 beri mise 3 beri ku dhawaad baa shir iyo Hotel Safari uga socday Boorama. Halkii la filayay marka inay go-aan dhexdhexada ay qaataan, waxay qaateen gala dagaalka iska celiya, budka iyo faaska iyo seefta qaata oo iska celiya dadka iyo soo saareen oo ah xeer Ciise lama qaban karo. Taa markay dhacday ay soo saareen, waa loo yeeray, waxaa la yidhi isku imaada Hargeysa imaada. Hadda Hargeysa berri ayay tegi doonaan sida la filayo, halkaasoo mataqaana kulan uu ka dhici doonaa. Horta Ciise Weyne go-aanka maanta ay qaateen haddii ay tahay xeer Ciise, muxuu baraarujiyey beesha Ciise ee matalaadoodii iyo saami qaybsiga Somaliland iyo wax badanoo ay ku lahaayeen oo ay ku dulmanaayeen in maanta ay dhaheen yeeli mayno. Waxaan u baahannahay xildhibaana lix baan u baahannahay, waxaan u baahannahay wasiiran u baahannahay, waxaan u baahannahay gobolka annaga oo gooni ah, wax oo dhanba.
Bidhaan, hadda waxaan kaa dhex galo, odayaashan loo qaaday Hargeysa ma maamulka Somaliland ayaa qaaday oo odayaashan la tashi ahaan u qaaday? See Hargeysa ku tageen odayaashan? Difaac bay kaga jireen Seylac oo inay dadkooda ay dagaal geliyaan bay markii hore socdeen.
Dadkan ilaahay hadda Seylac wax kama dhicinba. Odayaashan Gudubiirsi hal qof oo Gudubiirsi ah
Goobo Borami iyo meelo badan bay ka qaylayaan oo burar wataan.
Aan kuu sheegay hadde, Saylac hal oday oo Gudubiirsi ah oo hub wata horta ma jiraba bataatanba. Meesha laga qaylinaya waa Boorama wey ay dhibaatay ka taagan tahay. Xataa Baki kama jirto waxaan keliya hal qabiil Gudubiirsi marka la qabiil ka mid eh horta waxaan yaa wado iyagoo dhan mataqaanaa ma aha, umana midaysnana, qabiil ka mid ah mataqaanaa waxaan yaa abaabulayo.
Oo Ciise raba inay ka hortagaan.
Oo Ciise ka hortagi rabo dagaalka wado oo qaylda wado.
Ciise ma baraarujiyeen hadda? Maxay ayagu baa dhibaato isu keenay? Ciise oon markii hore siyaasadda Somaliland ku mashquulsaneen ayaa hadda raba inuu awooddiis inay soo saareen noqon doonta, maadaama markii hore wax kale ku mashquulsanaayeen.
Yaa hadda ku Aada weyn hadda marka awoodooda inay tusiyaan bay noqotay. Hadda marka waxaa la leeyahay odayaashan hadda Boram laga qaadayo ee Hargeysa la geenayo, waxaa la leeyahay malidin bedeli oo booskiina rag ba u baahanay oo Somaliland difaacayo oo Ciise la tacaamulaye, mise waxaad qaadanaysaa in xeer Ciise la qabto, Ciise uu naga jiifo sidiisii? Ma yeelaysaan? Tii baa hadda laisku haystaa horta. Waayo hadda odayaasha waxaa lagu haystaa war Ciise oo naga jiifay oo saami qaybsi nagu haysanin, dhibaato nagu haynin, yaad nagu soo kiciseen. Dhibkan idinkaas sababay, gabdho yaroo TikToker ah yaa fidmada mataqaana yaa keenay, idinkana waad ku raacdeen. Laba mid: in jeelka lidinka buuxiyo, in mataqaanaya dee lidin bedelo.
Ciise Iska difaacdaan de oo kaadka
Ma iska difaaci karaan. Hadday dagaal u dhaco, Somaliland u dhamaatay, xataa Somaliland way ogtay. Marka waa in uun la juujuubo un hadda meesha mataqaanaa Gudubirsi dadka dhibaatada wado in gacanta laga qabtay noqon, maadaama iyagaysan dagaali karin, waxbana hay samayn karin, budka iyo faaska ay wataanna haddii gacanta laga qabtay noqonaysa, si kale ma laha.
Oo Samaroon gacanta laga qabto.
Haddii saasay noqon, haddii hadda dagaal lala gala Ciise, Somaliland way baaba'aysaa, Boorama laga qaxaya, waa xaqiiqta iyada ninkas waa ogyahay.
Oo Ciise awood waxay u leeyihin ilaa Boorama inay gaadhaan.
Haddii Ciise way hubaysan yihiin Ciise.
Gudaha Somaliland kuma hubaysno.
Aan kuu sheego, way ku hubaysan yihiin. Gudaha Somaliland way ku hubaysan yihiin, hub bay haystaan.
See u hubaysan yihiin?
Nin kasta gurigiisa hubba u yaala. Nimankan sidooda mataqaanaa Ciise markasta dagaal ujoog bay ahaayeen, laakiin hubkooda guryaha iska yaaleen, dagaal kumaysan geli jirin. Dhulkoodana dowladda mataqana Somaliland maba gaarinba oo mashaariic lagama fulin jirinba, dhul laga fulin jirin mataqana ma ahayn. Saasoo ay tahay, halka qoriga aakayga oo wiilka Ciisaha u wato, haddii isku dhacaan ciidanka Somaliland, hadhow iyagoo tiknika wata arkaysaa, tiknika Somaliland iyay qaadanayaan oo ay la wareegayaan.
Way la wareegayaan.
Ay la wareegayaan. Markay la wareegaanna haddii Boor miyaa deganaan karaa marka?
Waa laga qaxay.
Haddii Gudabiirso dhan waxay iskugu tegay markaa inay isku imaadaan Hargeysa noqon oo qaxooti ay soo noqdaan, hadday hadda dhibkay wadaan ay deen waayaan, waayo hadda waxay ku jiraan waa dulmi cad wey oo ninkaas mataan ogi.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Bidhaan Khiyaaray. Koley kolba wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa, iyo xiisadda marba marka ka dambaysa isa soo taraysa iyo xogaha hor leh ee kasoo baxaya xeer Ciise, iyadoo waktigu aada isu garayo. Dee waktigii loogu talagalay xeer Ciise inuu dhacana uuba hadda gabagaban yahay oo inaga xigto uun maalmo yaroo kooban. Dee bishiina ayba bilaabatay, waa bishii December ee loo ballansanaa ayba bilaabatay. Waxa kalena 3 beri kadibna awade waktigeedii ee la joogo. Dhinacaya waxaan tegayaa deegaanka ee Soomaalida. Deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa seefta galka kala baxay. Mustafe waxa uu leeyahay, maaragtayy, ma dhici karto waxa ay mucaaradku wadaan inaan fadhiga ku sugno, ma dhici karto buu leeyahay. Mustafe hanjabaad iyo handadaad buu diraya. Wuxuu yidhi hadday joojin waayaan qayladhaanta iyo brobagandada iyo maaragtayy dowladda dabagalka badan ku sameynayaan, sababteeda mucaaradku waxay mar kasta soo bandhigayaan dowlad deegaanka Soomaalida habnololka ka jira iyo shaqada iyo habsami socodka dowladnimada qaabkeeda uu yahay. Xafiis kasta waxaa lasoo faqayaa xogtiisa u qarsooneed. Mustafa wuxuu yaaban yahay war dowladdiyaa ku dhex jiru leh. Marka wuxuu leeyahay madaxyaweynta mucaaradka waxaan u dirayaa in ayna beriiska iska caraynin. War Mustafa muxuu awood u leeyahay inuu xuduudaha ka tallaabo oo dad uu halkaasi kasoo afduurtamo uu leeyahay? Waa maya.
Dowladda Abiy Axmed uu hadda hogaamiyo ayaybana ku jirinba inay dadka Etoobiya lagaga daba taga dalka dibaddiisa. Xeerka uguma jir si nimankii Tigrayga mo Tigraygu waxay rabeen ilaa Maraykan inay dadka kaga daba yimaadaan ay raadin jireen. Laakiin Abiy Axmed qofku hadduu dalka uga baxo, wuxuu doono ha ku hadla buu leeyahy, wuxuu doono haba ku hadlo. Mustafe bal awoodda uu leeyahay ee dal dibad uu wax kaga raadsan karo isna waan arkaynaa meesha uu ka keeno. Khiyaara, gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.